Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulancan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta soo gabagabeeyey doodii ku saabsaneed ka doodista go-aanada masiiriga dalkii wax kabeddelka dastuurka. Haddaba waraysi arrinkaasi ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwa oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Xog Waraysi ku dhagaysan doontaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Mar kale kulan wanaagsan, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmahan kulan ku yeelanayay xarunta guddoonkii guddiyada Villa Hargeysa ayaa waxay ka doodayeen wax ka bedelka dastuurka dalka iyo arrimaha masiiriga dalka. Haddaba su-aalo badan ayaa arrimahaasi ka taagan oo ay dadku iska weydiin ku saabsan waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xildhibaanadu ay ka doodayeen. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa KNN arrimahaasi uga waramay.
Haddii aan guda galo su-aashaada, dabcan baarlamaanku maalmahan dood adag ayaa ka socotay. Doodaasna waxaa keenay ajenda aan lamid ahayn ajendayaashii hore ee caadiga ahaa ee baarlamaanku la keeni jiray, mid ka duwan ayaa lasoo diray. Ajendahaas oo runtii dabcan ku yimid naftirkiisa si siyaasadaysan. Marka ajendahaasaa wuxuu keenay marka ajenda iska furan oo ahaa oo doodiisa wata. Marka kaas ayay ka dhalatay in lagu kala ra'yi duunaado, wax badan oo doodo ahna ay ka dhashaan. Ajendahana wuxuu ahaa ka hadalka arrimaha masiiriga ee siyaasadda dalka. Marka sidaad arkayseenba, waxaa ajendahaas soo abaabulay ama xildhibaanadu siday xuseenba ka dambeeyey xildhibaano ka soo jeedo dowlad goboleedka Puntland oo gudoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ee ugu horeyso, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, iyo xildhibaano kale oo ayagana kasoo jeedo deegaankaas. Waxayna ku timid ama ajendahan ka dhashay ayaa dabcan loo ajendahan wuxuu ka dhashay markii gogashii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Deni, oo gogol nabadeed kaga dhawaaqay xafladiisii caleemasaarka, sidoo kalena mar kale soo istaagay TV-ga oo uu sheegay in gogashaasu ay fidsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqbalay. Taas ayaa loo arkay in ay ka dhalan karto isu soo dhawaasho ama isfahan ama heshiis dhexmara madaxweynaha marka labaad la doortay cusub ee dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna Xildhibaanada qaar dan uguma jirto, waxay doonayaan markaan dhegaysatid oo xildhibaanada qaar aad xowraansatid hadallada inay xaaladdu sidaan kala taagnaansho ku dhammaato, isla markaasna doorasho oo iska muxuu ahaa hal center oo aan ka dhicin dowlad goboleedyada in lagu qabto, mataqaanaa si centralized hal meel lagu qabto, doorashadaasna ay ayagu iska dhex arkaan. Oo tusaale ahaan inta xisbi lasoo sameeyo, axsaab inta la sameeyo, laba xisbiya kulley hadda madasha soo jeedisay, baarlamaankana badanaa wixii loo keena gacantuu isaga taagaa, in labada xisbi gacan loo taagi doono iyo inay sida dastuurka qababa nidaamka xisbiyada badan badanna waxaa la dhihi karaa wixii laba ka badan kulley in laba ka badan noqon doonaan iyo intaanba inay labadaba noqon doonaan, waxay noqdaanba in ayagu uun xisbi markaas ay iska dhex qoraan, kadibna halkaa ayagoo jooga meeshooda lagu doorto oo deegaankoodii iyo dadkoodii aysan u laaban. Sidaas xildhibaano jeclaystay ayaa horta ugu badnaa oo ajandahan gadaal ka riixaayay, iyo xildhibaano kale oo si kumeel gaar ah rabo maamul goboleedyada dhanba iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madashaas in la baabi'iyo si kumeel gaar ah. Way fiicnaan lahayd in si guudba Soomaali marka horeba federaal aysan qaadan. Sidoo kale way fiicnaan lahayd in mataqaanaa awooddu dowladda federaalku iyo awoodaha dowlad goboleedyada ay ku kala qeexan yihiin dastuurka, laakiin sida hadda dalkeena iyo marxaladda uu maraayo ma habboona in la yidhaahdo wax loo jeeda in layska indha tiro. Iyagu waxay rabaan, weliba ma rabaan naftirkoodu in dowladda dhexe ha loo laabto, federaalkan la xadeeyo ma dhahayaane, si ku meel gaar ahay rabaan in dowlad goboleedyadii dhanba la fadhiisiiyo oo boos la yidhaahdo, hadhowtana sidoodii ay usii wataan. Oo because haddii ay rabi lahaayeen in dowlad goboleedyadan awoodooda la xadeeyo, xildhibaanada saaxiibadeena sidaan uma hadli lahayn, sidoo kalena ma aysan u sacabtumi lahayn in muxuu ahaa waxyaabaha hadda guddiga dib u eegista lagu wareejiyey oo madasha ay ku heshiisay oo ka mid tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo single constituencyga iyo muxuu ahaa close listiga iyo all of these oo ayaga naftirkooda taabanaya habdoorashadii iyo wixii dhan taabanaya, ay marka hore waxay dhihi lahaayeen war madasha shaqo kuma laha waxaasna, inay waxay noo soo jeedi karaan keliya in haddii wax laga bedelayo dastuurka ha la furo, laakiin in dastuurkii habka wax looga bedelayo ay noo meeriyaan ma aha, sidaasay dhihi lahaayeen. Marka keliya ayagana si ku yaro ku meel gaara ayay rabaan, oo badankoodna marka laysku soo duubo waa cabsi ka timid maadaama 2 sano dhammaatay, cabsi hadda ka dhalata war kuraasta qaabkee hadhowti lagu heli karaa, sidee isku nahay aniga iyo madaxweynaha maamul goboleedka, arrimo noocaas oo kale ayaad moodaa doodu taasaa marka adkaysay, taasayna muxuu ahaa la xiriirtaa inay sidaa layskugu lagu kala aragti duwanaado, taas ayaa keentay. Sidoo kale waxaa doodu ballaariyay, waxaa lasoo qoray oo keliya arrimaha masiiriga ee siyaasadda. Maxaa arrimo masiiri ah noqon kara? Waa badan yihiin arrimaha masiiriga ah. Arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah howlaha xukuumadda ay hayso. Siyaasadda baarlamaanka wuxuu ansixiyey xukuumadan dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse hogaaminayo. Sidee xukuumaddu naftirkeeda u shaqaysaa? Maxay heshiisyo ahay soo gashay? Heshiisyadii lasoo galay ee xukuumadda ma la hor keenay baarlamaanka? Waxaasoo dhan oo arrimo masiiri ah ayaa yaallo. Waxaa sidoo kale yaalay mooshinno laga keenay heshiisyadaas oo la rabay in heshiisyada maxaa ku qoran la yidhaahdo, la falanqeeyo. Heshiisya waxaa jira weli aanba la arkin oo baarlamaanka lahor, yani waxa ku qoran xitaa aanan la ogeyn, oo xitaa golaha wasiirada haddaa waraysato ay leeyihiin gacantaa loo taago.
Lama akhrinin, nuqulkooda aan la haynin, nuqulka asalka aan la haynin, oo ay muxuu ahaa waajib ahayd in si ay hadday wanaagsan yihiinna u dhaqan galaan, hadday wax ka qaldan yihiinna si loo saxo, oo waajib ay ahayd in golaha shacabka baarlamaanka la hor keeno, iyaduna weli lama horkeenin. Markaasa ajendahan la keenay, taas ayaa dooda ballaarisa.
Waaya xildhibaane, baarlamaankan 11aad ma wuxuu rabaa inuu ka duwanaado baarlamaanadii hore ee sagaalaad iyo 10aad si uga awood bataan maamulada dalka ka jira?
Horta baarlamaanka 11aad iyo baarlamaanka sagaalaad iyo kii 10aadba waxaa horta ka dhexeeya ummaddan Soomaaliyeed ayay wada matalaan, waxaana sharci dalka u yaalaa jiro oo la rabaa, kaasaa ka dhexeeya. Baarlamaan kastana siduu hadba uu u shaqeeyo sharciga, si sharciga waafaqsan ayuu micno ku yeelanayaa. Sida uu ugu fashilmo xagga sharciga ayuu ku micno beelayaa. Horta taas waa taas. Kulleyba baarlamaanku haddii uu ka duwanaanayo, wuxuu uga duwanaan karaa un dhanka sharciga, sida uu ugu dhaqmo oo u fuliyo, uga fogaado danaha gaarka ah iyo danaha mataqaanaa ama xilli doorasho la xiriira ama la xiriira muxuu ahaa ii sheege awood oo dhan u badsasho la xiriira. Marka haddii baarlamaanka 11aad uu yacni rabo inuu kaga duwanaado baarlamaankii 10aad oo kale, sida ogsoontihiin baarlamaanka 10aad wuxuu isku waafaqay ama si aqlabiyada u ansixiyey arrin sharci ahaan khalad loo arkaya xilligaa ama khalad aheedba marka si saxa loo yiraahdo, oo ah mandatekiisa isagoo dhammaaday inuu muddo kororsi sameeyo. Ficlan caqligii shacabka waa aqbali waayey taa iyo siyaasiyiintii xilligaa joogay ee dalku muxuu ahaa danaha ka lahaa ama dalka muxuu ahaa masiirkiisa qayb ka ah oo yani saamileyda awood qaybsiga. Marka yani waa la diiday, waa soco weysay. Isla baarlamaankiyaa ku qasbanaaday qaraar kale inuu arrinta uga laabto. Baarlamaan kastana meel buu horta wax soo gaarsiinayo oo yani shaqo ayuu soo qabanayay, oo baarlamaan hadda muxuu ahaa runtii yani aan fadhiyey ma jiro. Baarlamaan kasta markuu yimaadaba howlo waxaa jiray uu meel soo gaarsiiyey. Baarlamaankii 10aad naftirkiisa shaqo waa soo qabtay. Baarlamaankan 11aadna sidoo kale, weliba sharciyo badan oo ay ka mid tahay sharcigii nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa baarlamaankan uu ansixiyey, oo runtii guddoonkeynana uu ku ammaanan yahay, shaqo fiicanna la qabtay. Inkastoo qodobo ay jireen yani aan dadku muxuu ahaa si kale ay u arkayaan, ama qodobo oo ilaa iyo hadda xitaa maalin dhaweyto sidaa ogsoon tahay dib ka soo noolaaday, oo yani in waranti la'aan oo kale ay yani ciidamada nabad sugidda meelaha qaar galeen ama ganacsiga qaarkood sida Hormuud oo kale doodo ay ka yimideen, oo dadka qaar ay dib ugu doodeen ama xildhibaanadii diidanaa waagaas ay dib ugu doodeen ay dheheen sharcigan markii la marsiinaya ayaan kasii degnay arrintaa. Laakiin anyway waa lagu guuleystay muxuu ahaa in nabad sugiddii ama hay-addii ay horta sharci yeelato, waana wax wanaagsan ay ahayd oo positive ah. Haddana dadaala baarlamaanka wuu wadaa, laakiin waxaanan layska indhatiri karin dalkan sidiisaba soo kabasho iyo dib u heshiisiin inuu ku jiro. Qofkii yidhaahda marka saamileydii muxuu ahaa siyaasadda ama saamileyba ha dhihin, dadka dalkan ka soo shaqeeyey ama madax ka soo noqday ama muxuu ahaa saameyn ku soo yeeshay, qofkii yidhaahdo waa inkira iyo waa aflagaadeyna, qofkaas mas-uul siyaasi ah ma ahaan dhihi karaa anigu. Waa muhiim dalku inay dadku inay heshiiyaan, aan wada hadalnana waa aan wada heshiino, waana wax aad u fiican. Dastuurka in la dhammaystiraa waa sax, waa waxyaabaha daruuriga ah runtii dalkeena muhiimka u ah, laakiin in la dhammaystiro dastuurka ayaa waxay tahay naftirkeedu In loo dhammaystiro sida ugu habboon oo ugu quruxda badan oo aan hadhowti loo shallaynaynin warkii hore intii yareedee lagu heshiiyey ergadii guud ansixisee Soomaali muddo ku wada socotay maxaa uga soo dhaqaaqnay inaan hadhowti la dhihin oo aan la shallayninaa la rabaa, oo la yidhaahdo nacam, wallaahi waa la tashtay, waa la hagaajiyey, waa la socday. Waa sax, isla baarlamaankan gudihiisa in lagu dhammaystira dadka qabaan ka mid ahay, oo teeramkan in lagu dhammaystira dadka qabaan ka mid ahay, laakiin wax kasta oo wanaag lagu gaari karo in aan anaa xoogle lagu gaarin aan qabaa.
Waayahay.
Waa waxaynaana inaan lagu gaarin waa muhiim.
Waay xildhibaan, ma waxaa jira dad diidan dhamaystirka dastuurka dalka?
Never, never. Hal qofna ma arkin intaan baarlamaankaas joogay oo diidaya dastuurkii aan la dhamaystirin dhahay. Laakiin ayaalna waxaan ku weydiinaya, dastuurka ma hal wey keliya loo dhammaystiri karaa? Dastuurka yani horta sideedaba dastuur weligiisba wax waa laga bedelaa, waxna waa lagu daraa, oo aayad Qur'aan ma aha.
Baarlamaanka markaan ka nimaano, wax ka baxsan baarlamaanka oo maamuladoo kale ma jiraan?
Laakiin waxaa Maamuladu waaba kuwa hadda inta shireen, muxuu ahaa iisheeg, qodobo inta ku heshiiyeen. Hadda guddiga dib u eegista dastuurka waxa uu haayo oo lasoo wada maxay yihiin? Waa waxay ku soo heshiiyeen NCC, waa madasha wadatashiga qaran waxay kusoo heshiiyeen. Waa xaq uma laha madasha wadatashiga qaran naftirkoodu in ay weyga wax loo bedelaya inta soo qoraan dhahaan luqad dastuuri ah loo soo bedelo, sida ku cad muxuu ahaa ii sheeg dastuurka qodobka 47aad. Horta wixii doorasho iyo xisbiye iyo waxaas la xiriiro baarlamaankayba ka bilaabanaya, shaqo kuma laha, cid kaloo soo jeedi karta xitaa ma jirto. Waa baarlamaankana guddi uu samaynaya. Wixii dastuurka marka la bedelaya naftirkeedana waxaa la rabaa ciddii, sida muxuu ahaa cutubka 15aad ku cad, ciddii uu ordaysa wax ka bedel dastuur baarlamaanka ayay horkeenaysaa. Waxay leedahay qodobadaasaa la rabaa in wax laga bedelo. Markuu baarlamaanka ogolaado oo yidhaahdo wax waa laga bedeli karaa, kadib ayaa guddi la magacaabaya. Kadib ayay guddigii oo labada gole laga magacaabay ay soo diyaarinayaan, kadib ay baarlamaanka kula soo noqonayaan. Hadda sooma ogid inaan processkaas la marin? Waxaa la soo jeediyey in dastuurka wax laga bedelo, wixii la bedeli lahaana waxaa loo gudbiyey guddiga. Waxaas la bedelaya naftirkooda waxaa la rabay in baarlamaanka inta la horkeena la yidhaahda ma la bedeli karaa. Kadib markay ma la bedeli kara iyo waa la bedeli karaa waxay dhahaan, markaas kadib guddi loo saaro. Nidaamka naftirkiisa sidaas. Anyhow, in horey loo socdaa waa muhiim, laakiin waa inaan tii hore loo shalaynino. Wax alla wixii lagu gaari kara nabad, ayadoo mataqaanaa ii sheegayaan maamuladii hadda muxuu ah hadda tusaale ahaan xildhibaano badana waxay baarlamaanka uga dhex doodeen inay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hanjabayaan, oo waxay leeyihiin hadduu aado shirkaas asay u taallaa. Yacni maanta waxay ila tahay madaxweynaha waxaa sharaf u ah cid alla ciddii nabad ku baaqaysoba gogolaa dhigaa tidhaahdo, horta waa in la ajiibaa. Kadib ha la arko gogosha markii la tago shuruudo aan dalkan u habboonayn qofkii wato ha la arko. Laakiin horta wadahadalka iyo isu imaanshaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Waay xildhibaanadaasi
Arrinta dastuurkana wixii sideedaba dastuurka wuxuu isugu jiraa qodobo in siyaasiyan looga heshiiyo waajib ay tahay iyo qodobo iska caadi ahoo baarlamaanku inta ka doodaan wax laga bedeli karo. Qodobada siyaasiyan in looga heshiiyo ay waajib ka tahay lagama maarmaan waayo in maamulada dalalka oo dhan ay ka wada hadlaan. Sidoo kale madaxdii hore iyo oday dhaqameed ha noqdo, cid kasta oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed waa inay ku yeelataa ra'yi iyo input waa inay ku yeelataa.
Waay xildhibaanada diidan madaxweynaha inuu xagga aado, maxay ku diidan yihiin xildhibaanada madaxweynaha tegitaankiisa Garowe?
Dhibaano badanaaba waxay rabaanba maslaxaddu ka dhex arkayaan ayadoo la diriirsan yahay doorasho ha la gaaro, ayadoo la diriirsan yahay ha la soo saaro qodobo doorashada la xiriiro oo saamaxaya deegaan doorashada dhanba in laga cararo oo qofka kursigiisa ou dhabarka inta ku qaato, yacni si close list ah oo uga dhex qaato xisbi kale dhexdiis. Laakiin qofka waxaa habboon inuu ku kalsoonaado bulshadiisa. Haddii bulshadaada sidoo kale waa run, madaxweynihii adoo haddaa ka cararaysa iyo xitaa weygii la isku soo doortay, Way fiican tahay, waa run, weygaas cid uu dan u yahay ma jirto, saxna ma aha. Laakiin maanta xildhibaan yacni lagu soo doortay hal saac iyo bar, 16 xildhibaanoo lagu soo doortay ayaa waxay ku leeyihiin masiirkii ummadda annagaa wax kasta ka dhex samayna oo masiirkii ummadda annagaa go'aan fiican ka gaarayn. War xildhibaanada aan naftirkoodaaba sida lagu soo doortay markii dib loogu laabto oo la eego ayaa calaamatu su'aal badan saaran tahay. Marka yacni in ay isla ayagii la yidhaahdo wax walba waa muxuu ahaa, waa run, mandate-ka ayagaa maanta xildhibaanadii haysta, annagaa hayna, alla ka sokow. Laakiin waxaa lagama maarmaana in bulshadan iyaduna sidoo kale waktigeeda la siiyo oo bulshada indheergaradkeeda iyo dadkeeda dhan ay wada tashtaan. Maxaa yeelay, saa ogsoon tahay, xildhibaanadu bulshadu imisay ka yihiin? Number aad u yaray bulshada ka yihiin. Number waa xildhibaanadii markii doorashadu la gelaya aa ogtahay madaxweyne hebel intaasuu haystaa iyo intaasuu haystaa la dhahayo, oo ayagii dhanba u koobnaayeen ama u kala qaybsanaayeen group iyo group. Laakiin bulshada Soomaaliyeed oo dhan maslaxa markii la yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed iyo indheergaradkeeda xumaan kuma soo heshii karaan. Maslaxada meeshaasay ku jirtaa. Marka that's why oo loo leeyahay oo isla cutubka 15aad ay ku qoran tahay in wakti la siiyo bulshada oo ku filan. Weliba waa in la hubiyaa dadku inay ka qanceen wax ka beddelka, in wakti ku filan la siiyey, in muxuu ahaa aad looga soo baaraan tegay. Qasab waayo in la hubiyo. Marka dadkan dhahaya inta kasoo hor istaagaan mimbarka baarlamaanka oo dhahaya halna hala keeno cutubyadii oo dhan, hala soo daadiyo, inta ha lagu soo guro, waxaad moodaa inayba dib inayba qiimeynayninba meesha laga yimid iyo muxuu ahaa halista ay leedahay, muxuu arrimo oo si yara deg deg ah laysku marsiiyo iyo waxa ka dhalan karo aysan qiimeynaynin.
Kaasi wuxuu ah Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaasoo galaaftay nolosha dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadkii dhibaatadaasi geystay ay yihiin kuwo iyaga dib uga shalaayi doona ficilkii ay sameeyeen.
Laakiin waxaan rabaa intaanan faahfaahin dheeraada gelin inaan u tacsiyeeyo dhacdadii ka dhacday oo naxdinta laheeday suuqa Bakaaraha, oo dad badan ay nooga dhinteen, in badanna ay nooga dhaawacmeen. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waa dad ehel ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad qaarkood ay salaaddii soo dukadeen. Qofka dee ka raadinaya meeshaasi waa noo muuqataa shallaay iyo hoog iyo khasaaro asigaa u dambay doono. Qofka inta bambaya qarax soo qaaday dad bulsho masaakiin oo ganacsadaysa intay dhexda ka dhigo, intuu ka dhaqaaqa ku baabi'inayo, wuxuu kala kulmi doono Ilaahay hortiisa asigaa og. Laakiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi," yaa la yidhi. Muslimka dhabta ah oo xalaasha ah oo wanaagsan waa midkay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, dadkay ka nabadgalaanaa la yidhi. Marka qof muslim sheeganayo ee diin sheeganayo oo isagu wax maba dhihi karaba diinay sheeganayan dhihi ma karna. Argixisadu sidoodaba waa daroogiistayaal danley ah, tuugo ah, ummaddana dhiiggooda ka ganacsato. Taas ayaa waxay keenaysaa inay ku dhiiradaan dhiigga muslimiinta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho, haddaysa soo hanuunayninna Ilaahay cagta ha mariyo, culays ku maahane. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Maxaa yeelay islaan masaakiin oo soo shaqo tagtay ee ilmahooda shaahoodii caanahoodii soo raadisay, iyo qof asiga maaragtay ilmihiisa ubadkooda u shaqaysanaayo, iyo mid asigaba xamaalanaayo, iyo mid gaarigacan gadanaayo, iyo mid jidka maraayo, iyo mid dukaan dhex fadhiyo, oo laga yaabo inay kulligood salaada subax saaka ay wada dukadeen oo dimadii Ilaahay ku jiro, qofka naftiisa maaragtay halligaayo, Allah asigaa halligaan leenna, wayba halligmeyne.
Kaasi wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqaha magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi maras iyo agoon iyo haddii maata iyo naago muska guriga ay jiifsadaan qola u miinaydo oo miig duqayn iyo rasaas lagu madoobeeyo, madfac iyo shil baabuur haddii lagu marxuunoobo, rag bay mucawinkoodii taho farax la muusoone, masiibada haddaan laga hortegin ma ogisay noqon.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaraadiyo mayd lagu baroorta muska reerka wadaya isla maalin gelinkays, isla maalin gelinkays.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi qarax lagu shirqooliyo markii shacab dhib soo gaaro, khasaaraha qofkii shaaciyiyo kii u dhaha sheerta, labaduba Shabaab bay si kale ula shaqeeyaan.
Waar ma taliya ha sheegin baa kugula taliyey.
War hadal wax tari maaya. Waxaa la yidhi nimaan sharci kaa celayn, shax aadmine aan lahayn, shantaa la ysaga dhaxshaa.
War waxaa kaloo la yidhi dulmi uu shinkii galay haddii shaaca laga qaado, inta aanu sheediyo ku fidin shaaqalkiiyo cawska, sharci kaama reebee shantaa laga horgeeyaaye. Hadda inaan shilkaha qaadanno sharaf u duulaanno iyo inaad shallaydaan hadhow kiishi fala doorta.
Warna miya uusan ley maari jirnay askari dawlad iyo shacab sharwado uma kala harnay dagaalka shirkaan ku nahay.
Aryaadhaha, xaad isu daalinaysin? Walle hore looma dhihin sharwaadeeshiida dhaafima waxowshinsaana waa shalay, sharwadeeshiida dhaafima waxowshinsaana waa shalay.
Warkalamaane, war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo Bakaaro xiran ka qayb galay xaflad loogu magac daray bandhigga suuqyada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi dadkii waxgalka ahaa ee la xasuuqay ee u badnaa dhallinyarada iyo indhihii bulshada, kuwii dilay aakhiro intay geli doonaan?
Hamasho absuu habaarna taagdaru wadheegi jari.
Waar madayow, hamartiin xabaalaha meydkana ha kaakicin.
Warbow waaqlow kulaascaneed lagu laayay miyaa ka hadlaysaa?
War haddii suuqa Bakaaraha shala lagu baabaa welina xidhan yahay, suuqii Kaarana dagaal ka socdo, bandhigga suuqyada Muqdisho guddoomiyuhu ka qayb galayaa qabanaya.
Kolay lankii huura huuro hoboogda asaoyniman andaaranayta ka qiib galay shirkaasay.
Oo haddama waxaadna leedihiin guddoomiyaha gobolka Madaale Bakaara ma tegin?
Waar suuqii Hargeysa Waaheen dhismihiisu mar dhow buu soo dhammaanayaa. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Moogana maalin kasta wuu tagaa.
War la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle Cabdikariin Doobyare waxa uu yidhi suuqa Bakaaraha waxa lagu laayo waa dad isku halbeela, cadowguna u tashaday oy ku talagaleen inay eber ka dhigaan beeshaas. Mugga dowladda waxaa laga rabaa inay dadka difaacdo amba u ogolaato inay hub inya qaataan isdifaacaan.
Warankool wuxuu hadda ka hor yidhi Shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye, wax kaloo la sheegaana waa sheeka bareley.
Warbow, shacabka amarkii dowladda ay qaateen, suuqana kaamarooyinka waa ku xidheen. Marka mas-uuliyadda ciidanka amnigaa iska leh.
War Shabaab waxay idiin sheegtaanba waa hore ee ay fashilmeen. Qabaa'ilka Soomaalidayna maalin boqolo la diriraan. Waadna ogeydeenoo hadda ka hor markii Hiiraan lagula dagaalamayey, beeshii la dagaalantay maclaa arigooday baabi'i jireen, ceelasha iyo beeraha iyo guryahana waa ka gubi jireenoo berkadaha waa kuwii ka sumay jiray. Haddana Bakaaraha waa u jeediin beeshiisaan col la ahee maclaa tukaamada iyo isaga isku guba inay wadaan.
War maasala suuqa Bakaaraha hadduu kaamirooyin ku xidhe oo meelaan ku dhuumana la waayay, reerkiisa hala laaya may dhaheen.
War Shabaab qoys iyo qabiil iyo qof ay dhaafayaan ma jiree, ha loo midoobo, ha layska celiyo.
Warbow, nimanka qaraxyada bacaha ku siday meeyo dhar caddi suuqa lagu daadinhayey.
War hadda suuqa Bakaaraha dadka ka adeeganaya o dhan baa bacyaalsitee, sidee lagu kala yaqaan?
War horta bacdan sow lama mamnuuc, maxaana daba dhigay?
War ba'madow habluwaayo dambiila gaadadaayana qaylooda isinku dhammaanay ha isdifaacoy.
War mahad qabiil maahanoo xil qaranow hayaahe, maxay qaraabada u beegsanayaan aanfadu?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how haddaad ku qasto wax qaraar qayirmi maayo quulatayn, haddaad ku qasto wax qaraar qayirmi maayo quulatayn.
Warkalamaane, war ma haysaane, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa dagaal ku dhex maray ciidanka amniga caasimadda iyo ilaalada xildhibaan Xaadoole. Wararkuna waxay sheegayaan ciidanku inay daba joogeen rag burcad ah.
Arribow, xildhibaanka maxaa ka maqan?
War Bashiirow, miyaadan maqal askari xildhibaan noqdaa sharciga ma xaq dhowrayo, xoog buu wax ku raadiyaa. Xayndaab iyo soohdin iyo dastuur xanibaa ma jiro, xeerkana isagaa dejiya.
War walla weynay garan maysaane, madaxweyne Muuse Bixi xildhibaan ma aha, laakiin askari hore buu ahaa oo rogcadaaya.
Arribow, Siciidani welig digtoonoo lama odhan.
Oo maqorqor baa weligii dib u jeesa la yidhi marka.
Warya nasta malarna lafta gareen.
War Axmed Madoobaba weligii cidu darandoorri ma odhana, isagaa iskii u darandoorri jiray.
Horta Cali Guudlaawe waan uun hubaaho weligiis dig iyo dabci midna lama dhihin.
War kalamaanay, qaraxyadu Xamar kuma koobna, war ma haysaaniine. Ayaamahan magaalada Boosaaso beleda iyo bugtu waa ku soo badanaysaa. Hadda maanta u dambaysana waxaa lagu qarxiyey guddoomiyihii Carmo iyo staafkiisii.
War Bashiir, horta anu waa yaabanahay. Boosaaso waa magaalada.
Ganacsiga iyo isha dhaqaalaha Puntland. Marka soo ma ahayn dowladdu inay amnigeeda sugto oo awooddeeda oo dhan isugu geyso?
Warbow, hadda Boosaaso warkama haysto, buurihii baa kaabiga ku haya.
Oo Bashiirow, gabashii dani ku baaqay xaggee la dhigayaa?
Waar madaha Sheerbi baa la dhigayaa.
Warwaaqlow, amni badantii Garow ahayd baa la dhigayaa.
Geetimirkiya.
Warbow, siyaasadda Puntland garan maysaanina, waa ku wareedhaano, waa gundhaadhahaye. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalmaanay, war mahaytana dadku wal Shabaab dilow yoonay walyoos dilaa ku koobanyiina. Buuraha ka waliba ka dhiyay dagaalama beelodan dheheeya. Afgooyina garaha ku dhihi, Muqdisho naftiya garaha askarka dhimatiya ka dhihi. Marka waa kii baryoba masiibi i murugi i wallimid ewa ka baabariisaane waan hakakahaane.
Madeeyow, anigu waxaan maqli jira hakaba bannaanshay uurto kitaalo bannooda ballanteena haaye beriga madadaa isku dilaaya.
Warbow, ma Shabaab baa beelaha isku dirahaya?
Waar maada kada, taasi waa iska caddaaye.
Warwaaqlow, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi Shabaabku waa dawlad koonfurta ka jirta, innagaana madax ka ah.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi markay quwadareeyeen ayay qaxar abuuraane, khasaaruhu markuu gaara bay qaylo kiciyaane. Haddii aan Shabaabkii qasayn qulubma yeedheene, deegaanadana qiiq kama kaxeen aad u qaab darane. Dabka isuma qaateen dadaan qooni ka dhaxayne, iyagaa isqabadsiin yaqaan qoysas wadayaale. Qabiilada intay isku diraan uma gar qaadeene. Al-Shabaab qandhiya waa xanuun qoorta noo galaye, waa duul Ilaahay qarribay iyo qawaariije. Diintay khiyaaniyo si kale ugu qaraabtaane, Qur-aankiiyo waxay beeniyeen qowlkii nebigiiye. Qarni hore rasuulkaa ka digay sida qiraalka.
Warbow, Buur Madooba hore uu sheegay inaad af Soomaaliga 500 oo xaraf waxa u badan ka taqaaniin, mahmaayada iyo gabayadana idaan ku quruxsan aqoonin.
War Bashiirow, oday iyo afxumo meel ma wada galaan.
Waar wallaweyne, Boqor Buurmadow garan maysaane, marka intuu xanaaqay afka furtay oo daldooladada jira uu sheegay, dee waa kaa maaray wasiirka beeraha laga dhigay.
Hadda bow muxuu aamusay? Weli waa sii wada aflagaadadii.
Now, waar weli qaar kalaa dhiman.
War Abwaanguuraba wuxuu yidhi ujeeddada cilmiyo show caqlaa lagu caddeeyaaye, calool hadashay waa inay kollay calaf dalbaysaaye, ma cataabay waa yeel ilmihii cunaya weeyaan.
Calool baahane owradaada dedo ya dheegi jari.
Warwar ma haysaane, Boqor Buurmadooba Guuro u jawaabo buudka kula tuntay wuxuu yidhi ninkii calanka loo dhaarshay iyo weliba caynaanka ciiddiya dalkana maamuloon cadiga siinaynin, carabkayga badanaaba waa ku ciladeeyaaye, waana caado aan leeyaho ma aha ceebteeye, ma cabsado nimaan weerarana iyo macaal helo eh, cunto iyo ileen wiilka cayr calaf ma weydiine. Cismaan Guure waa maxay dantuu aniga ii caayay?
Aryaadhaha, xaal loo kala qaba waayo xaalku intuusan mahaas gaarin. Guurase oda dhaqameed maahina, ma oda kaloo u jawaabo waayey.
Warbow Cabdulow, soo lama oran garba garbaa la tusaa?
War Suldaan Maxamed Abubakar Cabdulle oo sheegay inuu yahay suldaanka Buurmadow kana daba hadlay oo warkiisa xaal ka bixiyey wuxuu yidhi ninkaasi cidna ma matelo, magaciisana Buurmadow lama yidhaahe, waa been madow. Dadkii uu aflagaadeeyena raalli ha ahaadeen.
Warbow, maanta kulankii golaha shacabka waxay ka doodayaan siyaasadda masiiriga ah, hadda mana buuqayna, see wax u jiraan?
War Bashiiroo, war maogida kuwii maalin dhawaad buuqa sameeyey ayaa haddana raaligelin bixiyey.
Warbow, qoladii soo dirdhay miyay ku ballan fureen?
War buuq kama taagna golayaasha Somaliland.
Warwaaqlo, war mahay sida Abiy Axmed wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Itoobiya inay dagaalaan ma rabo, sababtoo ah Soomaaliya oo nabada waa Itoobiya oo nabada, dhiiggeenna iyo nafteennaana u hurnayuu yidhi, waxaana ka baryaynaa meel aan wax kala soo degnay inala siiyo.
Warbow, ma ka dhaba waa soo jilcahayaaye mise waa isnaba hayaa?
War abiibad fadaay laakiin tabaraan run sheegdi.
Waar wallaweyne, intaasoo dhibaata waxa u geysateen waa inaan Somaliland ixtiraaf helin, laakiin u fadhihi mayna, qolo kaleaannu la heshiinaynaa. Taywaanna waannagii hore ula heshiinnay, qaar kaloo qabya qoraalana la waayi maayo.
Warbow, inta Xasan Sheekh jooga ma kari kadhaanin.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Itoobiya meel ay wax kala degto hadday rabto hana weydiisato, waa siinaynaaye, laakiin dhulkaana anigu goosto waa taabsaday, cid laga yeelaayo ma jirto.
Waar ma dhulkayga nala xukumaysaan?
Arbow, dhulka malehde waa la wada leeyahay.
Kaale waayahe, geelaaga daaqso.
War maadaa u diidi karaa?
Waa daaqsanahaya.
War maadaa ku dhaca.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaginta.